أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii sideedaad oo barnaamijkii ahaa Ramadaankii axkaamtiis ama Ramadaaniyaad. Waxaan leenahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Waxaan ku jirnaa bishii khayrkaan ku jirnaa, bishii dembi dhaafkaan ku jirnaa, bishii raxmaddaan ku jirnaa, bishii jannada albaabadeeda la furayaan ku jirnaa. Ilaahu ahlu janna naga dhig. Bishii naarta albaabadeeda la xirayaan ku jirnaa, bishii shayaadiinta la xiraan ku jirnaa, bishii Qur'aanka la soo dejiyaan ku jirnaa, bishii cirka la furaayey, albaabyada cirka la furaayay sida ducada loo aqbalo ayaan ku jirnaa. Idan maanta waxaan ka sheekeynaynaa marka ducada maxay tahay, ahamiyadeeda maxaa waaye, maxaa ka dhexeeya ducada iyo Qur'aanka, ducada aadaabteedana maxaa waaye. Intaasaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, ducada waxay leedahay boos aada u qiimo badanay leedahay, boos weynay leedahay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay inay cibaadada tahay. Xadiid Rasuul sal ly slam Nucmaan ibn Bashiir oo werinaya radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: adducaau huwa alcibaada. Dadka xumana ducada gacmo bisaan taaganaysa ilaa waxay siimay. Ducada waa cibaada, sida salaada iyo soonka iyo xajkiis u yahay cibaada, iyadana cibaado u tahay, waa cibaada ducada. Marka ahamiyadeeda taasaa ku tusi, waa ducaa huwa alcibaada. Waa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Fiiri, can cibaadatii, ducada laga hadlaya waa can cibaadatii, yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Idan ducaa huwa alcibaada. Ducada ma aha markaa wax u baahan tahay keliya, ducada waa cibaada ee ku dadaal. Ducada waa waxyaaluhu Ilaahay u jecel yahay. Nacam, waa waxyaaluhu Ilaahay u jecel yahay. Rasuul sala Allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: laysa akramu cala Allahi caza wajal min adducaa. Allahu akbar. Laysa akramu cala Allahi caza wajal min adducaa. Xadiidkan waxaa wariye Imaam Axmed, waana saxiixna waa. Tan saddexaad, ducada waxaa waaye waa idhaar lilcubuudiya. Qofka markuu ducoysanayo wuxuu bannaanka soo dhigaa inuu addoon yahay. Markaasaan u fadhiisatid oo madax hoos aadisid oo gacmo kor a u taagtid, waxaad tusaysaa Ilaahay inaad awood aadan lahayn. Allaahuma laa xawla lii walaa quwata ilaa bik. Gacmankii aan kor kugu soo taagay, waa fariistay, qalbigaygana waa ku soo aadiyey, Ilaahu adaan wax ku weydiistay. Waa cubuudiya meeshii ugu sarraysay waay. Taas waay duca cibaada ee u tahay. Haddaba ducada inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay, aan ku ducoysanno mar kasto khayrka inuu Ilaahna waafajiyo. Nebi Maxamed fiiri, akthar duca uu ku duceysan jiray maxaa waay? Yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Qalbigii dhan cibaadada mas-uulka ahaa wuxuu dhihi jiray: Ilaahay ku sug diintaada. Anas radi Allahu canhu, xadiidka Rasul sal slam wuxuu noo sheegay inuu u badnaay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Ilaahayo adduunya xasana wanaag isii, khayr adduun isii, aakharane janna isii, cadaabtana iga ilaali. Ducada marka adduunyada intaa joogto waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid ducada. Haddaba ducadan bishan waa bishii ducada waaye. Mar kasta duceyso, waqtiga la aqbala markaa soomantii ducada waa la aqbalaa. Marar badana kasoo sheekeyna, Rasuul sal ly slam laba xadiidaa ka sugnaatay uu dhahaay: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaya, wadalika cinda alfitri, markuu afuraayo, specific waay. Xadiidkan Rasul sal ly slam wuxuu leeyahay: thalaatha ducaaun laa turad, dacwat almadluum iyo wa dacwatu saa'im. Marka intaa sooman tihid waa jaanise duceyso. Ducada naftirkeeda waa cibaado, siduu Qur'aanka aqriskiisa cibaado u yahay ayay cibaado u tahay. Qur'aanka meelo badan ducooyin badanaa ka heli kartaa.
Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam sunnadiisana ducooyin badanaa ka heli kartaa. Intaas markaa ku ducoysatay, adigana waxaa rabtid waa ku duceysan kartaa, laakiin mar kasta waxaa kuu fiican ducooyinka Nebi sal Allahu alayh wasalam, leanna ducooyinka Rasuul sal alla alay slam Ilahi wuxuu siiyey jawaamic alkelim. Hadda fiiri, haddaad tiraahid "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar", waxay kuu dhaaftay, wax ay kuu dhaaftay mal adduunya dhan khayrkeeda weydiisatay, aakhara dhan khayrkeeda waa weydiisatay, naartana waa ka magan gashay. Yaa muqalib alquluubi thabit allahuma innii asaluka aljannata waastajiiru bika min annaar, rabbanaa laa tuziq quluubana. Ducooyinka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam uu ku duceysan jiray ku duceyso. Allahuma innii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Afartan adduunya aakharay ku kunta. Hanuuna weydiisatay, taqa weydiisatay, adduunyadaada iyo aakhiradaada oo dhan waa haysataa. Cafaafaa weydiisatay iyo ghiniyaa weydiisatay, inuu ku hanuuniyo khayr adduunya iyo khayr aakharo, taqi inuu kaa dhiga. Haddaa labadaas noqoto, ahlu janna ba noqonaysa insha Allah. Intaas waxaa kala weydiisatay dhib adduunya kuu dhahay, Ilahu cafiif, qof dhowrsan iga dhig. Maxaa kaloo weydiisatay? Ghina, Ilahu xoolo sii, faqiir ha iga dhigin, faqiirka wax dhib badan waa, faqri wax dhib badan waa. Idan intaas ducooyinkaas ku duceyso, wax allaale waxaa rabtidna ku duceyso, caruur wanaagsan, xaas wanaagsan, gabadha nin wanaagsan, wax allaale waxaa rabtid ku duceyso. Dayb, su-aalaan isweydiinayna: Ramadaanka iyo ducada cilaaqada ka dhexaysa maxay tahay? Cilaaqa ka dhexayso aada weynaa ka dhexayso. Culammada waxay dhaheen Qur'aanka markuu ka hadlayay Ramadaanka in la waajibiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat, suu usoo waday, muxuu soo dhexgeliyey? Beijka haddaa hays kitaabka musxafka haddaa haysatid, aayad u dambaysa maxaa ku qoran? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ayib, Ramadaan iyo soona laga hadlayay axkaamtiisii, ducada maxaa soo geliya? Intaas muluu soo gabagabeyn xataa beyjka kale maxaa laga bilaabaya? Uxila lakum leylata siyaami rafatu ilaa nisaa'ikum. Ramadaankii haddana lasii bilaabay. Taas waxay dhan marka culummada waxay ku tusaysaa cilaaqa weyn inay ka dhexayso soonka iyo ducada. Soonka waa cibaada, waa rukn arkaanta islaamka ka mid ah. Ducadana waa cibaada waay. Adducaa huwa alcibaada, yani Rasul sal sl ducada waaba cibaada waay. Cibaadana maxaa lagu tacriifiyaa? Waa kula camal Ilaahi subxaanahu watacaala uu jecel yahay, min qowlin aw ficlin, min qowlin aw ficlin. Ducada marka waa qowl iyo ficil isku jiro. Afkaa ka ducaysanaysa, gacmankana kora u taagaysaa. Afkaa ka ducaysanaysa, waa oynaysaa. Afkaa ka ducaysanaysa, qalbigiina waa jooga. Yani meeshii ugu muhiimsanayd markaad ducaysanaysid wuu joogaa. Idan bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano ducada, aga faa'iidaysano, aan isbarno. Bisha Ramadaan bishii tarbiyada waa. Ducada inaad isku tarbiyeysid, salaad walba gadaasheeda inaad duceysid. Waqti badan ducooyinka la aqbalaa jirto. Salaada farad gadaasheeda la aqbalaa, sujuuddaa la aqbalaa. Markaa sujuudsantid duceyso, ducooyinkan gaagaaban ku duceyso. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أسألك الجنة وأستجير بك من النار. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربي آت نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Ducooyin saas kale u gaagaabanaa jirto. Ducooyinkaas waxaa la rabaa marka inaad ku ducoysatid oo tiraahid Ilaahayow, aad tiraahdaa loo baahan yahay. Naftaada bar. Ilaa bisha Ramadaan intaa ku jirta naftaada si fiican u tarbiyay, khayr Allah ku siiya. Waa bishii shaytaankii waa lagaa xiray, jannadiyaa laguu furay, naartiina waa lagaa xiray. Intaas dhan waxaa lagu siya, waxaa la rabaa inaa istarbiyey sidaa loo baahan yahay. Idan Ramadaanka iyo ducada cilaaqa weynaa ka dhexayso. Waqtigaaga ha ku dhuminin sheeka maalaa yacni ku dhuminin, dikriga Ilaahay ku dhumi, Qur'aankii aqri. Nacam, Qur-aanka markaa aqrisid kadib, leana Qur-aankii bisha Ramadaan cilaaqa ka dhexaysaan sheegnay. Marka Qur-aanka soo baxd, adkaartii aqriso. Adkaarta markaa aqrisid kadib ducadii imo. Saasaa loo marka waxaa loo baahan inay isku jiraan arrimaha saas isugu xiran yihiin loo baahan. Bisha Ramadaan ha kuu noqoto bishii tarbiyada. Aan ducoysano, aan Ilaahay weydiisano inuu Ilaah naga aqbalo. Ducadaada sida loo aqbalo aadaabaa lagaaga baahan yahay. Dadka qaarkood waxaa laga inuu yidhaaho, ani waa duceysta, ducadaada ducadeeda ma la aqbala. Haddii aragto ducadaada in la aqbalo, aadaabtan aan sheegi doono la imaa. Way badan yihiin, laakiin inta ugu muhiimsanaan rabaa inaan kuu sheego. Aadaabtaas la imaw insha Allah tacaala. Ducada aadaabteeda, aadaab waxaan ka wadnaa waxyaala loo baahan yahay inaad samaysid intaadan ducaysanin. Saan hore u sheegin, waa badan yihiin, laakiin qaar ka mid ahaan sheegayna. Tan koobaad, markaa rabtid inaad ducaysatid, qalbigaaga inuu joogo waaye. Ilaahay dartiis aa u ducaysanaysid, qalbigaaga joog, ikhlaasa ahaado. Lan waxaan dhahay ducadii waa cibaado waay.
Ducada haddaad shirki gelisid, waxba kuuma shaqaynayo. Waxaa loo baahan yahay markaad duceysanaysid Ilaahay keliya wax weydiiso, qalbigaaga khaalis Ilaahay dartiisa u ahaado ayaa loo baahan yahay. Haddii taas lagaa helo, in sha Allah tacaala ducadaada waa la aqbalaa. Aadaabta labaad lagaaga baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye, markaad duceysanaysid, ibda bilxamd, Ilaahay mahad celintiisa ku bilow. Allahuma laka alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhika wacdiimi sultaanik, ama alxamdu lilah walthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ducada markii la bilaabayo waxaa loo baahan marka dikriga Ilaahay, xamdiga Ilaahay in lagu bilaabo. Ducada haddaa rabti in lagaa aqbalo, xamdiga Ilaahay ku bilow. Ilaahayga wax weydiisanaysa u mahad celi. Ilaahayow adaa mahadsan dheh markaad ducoysatid, intaas ku ducoysatid. Tan saddexaad lagaga baahan waxaa salliga Nebiga ku celi, ku xiji. Marka Ilaah ugu mahad celisay, salliga Nebiga ku salli. Bal Nebiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: qofkii ducadiisa ii badi, haddaa rubac ka dhigtid waxaa rabtid rubceeda waa lagaa kaafina, nus haddaa ka dhar rabtid nus waa lagaa kaafina. Haddaad ducada salliga Nebiga ka dhigtid, ducada dhan waa lagu siina. Idan ducada ku salli alxamdulilah. Marka Ilahay u mahad celisid, nebigana ku salli. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Salliga Nebiga ku celi. Markasta salliga Nebiga badaysid, waxaa mar kasta oo ducadaada la aqbalayo insha Allah tacaala. Tan afraad lagaga baahan yahay waxaa waaye aljasm. Markaa Ilaahay weydiisanaysid, waxaa yaqiinsataa inuu Ilaahay kaa aqbalayo. Hadday shaki kaaga jirto, lagaama aqbalayo. Ilaahay waxaa weydiisatay, yaa Rab aad tiri, Ilaahu isii, qalbigaaga inuu ku jiro waa yaqiinan inuu Ilaahay kaa aqbalayo. Haddaa laakiin shaki gelisid, Ilaahay kaama aqbalayo. Waxaa kaloo lamid inaad tiraahdo kale, Ilaahayow ama kan isii ama kan isii, taasoo kale iyadana qalad waay. Idan waxaa loo baahan yahay tan oo aljasm, waxaa loo baahan go'aan inay kaa ahaato oo shaki aysan kaa gelin. Qofka wax la dhahayo waxaa ilaahu kan isi ama kan isi ama qofkaan awoodin waay. Ilahay wax walbuu awoodaa. Haddaa tira ilaahu kan isi ama kan isi, ducada lama aqbalayo. Ku talagal. Ilaahayow shan wiil isii, haddaa hal wiil isiina, xataa halkoo wiil isii. No, Ilaahay wuu awoodaa inuu ku siiyo. Haddaa laakiin adigaa loo baahan yahay inaad la timaadid weydiinta iyo aadaabteeda la timaada. Gadaal wax kastoo lagaaga dhigay macnaheeda ma inuu dhibkuu yahay. Wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Tan shanaad oo aadaab shanaad loo baahan yahay waxaa alilxaax. Markaad ducaysanaysa ku celceli, ku celcelina, ku celceli, sidaa loo baahan yahay. Waxay dhahaan culamada: man kathara tarqa albaab futixa la. Albaabka hadaa garaacdid, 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 markii dambe waa lagaa furaa. Yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, yaa Allah haddaa tiraa ku celcelisid, Ilahi subxaana wa tacala wuu ka aqbala. Idan waxaa loo baahan yahay alilxaax, ku celceli. Quusana dadka qaarkood ilaahu jannaan ku weydiiso, naaran kaa magangala, khalaas. Qaarkoodna buuguu soo qaadana, buugaasuu aqrina. Buug waxba ha aqrinin. Inta ducaa u baahantiid xid. Maxaa u baahanta adiga? Naarta in lagaa magangeliyo oo janna gashid, soo maaha? Ninaa u yimid maa Rasul sal slam, wuxuu: yaa Rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanat Mucaad. Mucaad wuxuu sheegaya, adiga waxaa sheegaysa ma aqaanay, laakiin waxaan ku ducaystay Ilahay jannaan weydiista, naaran ka magangala. Rasul sal slam wuxuu yidhi: xoolahan u dandan, intaas le waxaan weydiisana, waxaan aan aqrinin ujeeda intaas le waa. Marka waxaa loo baahan yahay ducadaada soo gaabso. Maxaa rabta? Ilaahu naartii badbaada, naarta jannadan igeli, ilaahu camal wanaagsan isii. Waxaa soo gaabso, laa kitaab inaad soo qaad, ilaahu kan isii, ilaahu kan isii, ilaahu kan isii. Qalbiga xataa ma joogo waxaa aqrinayso. Ducadan waxaa loo baahan yahay qalbigaaga inuu joogo ayaa loo baahan yahay. Oo tan shanaad xuduuru lqalb. Aadaabta lixaad oo lagaga baahan yahay waxaa waaye xuduuru lqalb, qalbigaaga inuu joogo waaye. Ma aragt weli qof ducoysanayo rabbana hatina dhahaay? Tayib, haddaaba saas dhehaysa, iska daa, waqtiga iska dhuminin, ducadaada lama aqbalaayo, leanna qalbigayga ma joogaba. Markaad ducaysanaysa yaqiinan qalbigaaga inuu jooga waayo. Qalbigaaga hadduu maqan yahay, waqti ha iska dhuminin, wax kale ku mashquul, ducana ha isku mashquulin. Waa ducaysanaan hadhii, naftaadana been ha u sheegin. Ducada haddaartin la aqbalo, qalbigaaga inuu joogo waayo. Allah malik waaye, wayanduru lmalik, boqor waa boqorka loo fiirina. Hadduu boqorkan joogin, Ilaahay waxba ma kaa rabo. Jismigan waa iska kalaam faadi waay. Qalbiga markuu joogo, yaa Allah hadhihis, qalbiga uu joogo, toos Ilaahay ugu tegaysaa, waana la aqbala. Laakiin hadduu qalbiga maqan yahay, meelo kale ku maqan yahay, khalaas waay, wax lagaama aqbala. Idan tan lixaad waxaa waaye xuduuru lqalbi, qalbiga inuu joogo ayaa loo baahan yahay. Tan toddobaadna waxaa waaye loo baahan yahay inaad samaysid waxaa waaye inaa Ilaahay magacyadiisa ku weydiisatid. Allahuma innii asaluka ya Allah biannaka anta Allahu alaxad. Magacyada Ilaahay ku weydiiso markaad ducaysanaysa, magacyada Ilahay ku weydiiso, Ilaah wuu kaa aqbalaa. Tan sideedaadna loo baahan yahay waxaa waaye markaad ducaysanaysid istiqbaal alqibla, qiblada qaabil, qiblada u jiiso.
Sunna wanaag waa wanaagsan tahay inaad soo weysaysatid oo qiblada u jeesatid. Tan sagaalaad waa weyse waay. Tan sideedaad waxaa dhahay qiblada u jeeso. Markaad duceysanaysid qiblada u jeeso, laana qiblada u jeesanaysid meesha salaada qofta salaada soo diyaari ahaanaa tahay. Tan sagaalaad waxaa inaad soo weysaysatid, tahaara imaatid waaye. Ducada cibaada waaye dhahan, soo waajib ma ahan inaad soo weysaysatid oo qalbiga oo u jeesatid ayaa loo baahan yahay. Tan tobanaad oo loo baahan yahayna waxaa waaye inaad ka faa'iidaysatid waqtiga ducooyinka la aqbalayo. Nacam, waqtiga ducooyinka la aqbalayo inaad ka faa'iidaystidaa loo baahan yahay. Xalaqadeena waa soo gabagaboobaysaa, waqti badan makuu sheegi kara, qaar yaraan kuu sheega. Waqtiga ugu muhiimsan maadaama bisha Ramadaan aa ku jirtid, intaa soomanteeda dhan duceyso, gaar ahaan markaa afuri rabtid duceyso. Bil Ramadaanaan ku jirnaa soo maahan? Waqtiga labaadaan kuu sheega, aadaanka iyo qaamada dhexdeedana duceyso. Nebigaa noo sheegay ducada lama soo celiyo waqtigaas. Waqtiga saddexaadaan kuu sheegayana waxaa waye sujuudda ku duceyso, ducooyinkaa gaaban xifdi ku duceyso. Waqtiga afraadna waxaa waaye salaada farad gadaasheeda duceyso. Dadka qaarkood badi waa iska dhumiin waqtigaas. Salaada markaa ka baxda, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah markaa tirahay duceyso, waqtigaas waa la duceystaa. Waqtiga shanaada ugu muhiimsan waxaa waaye waqti saxar, marka thuluth alakhiir la gaaro duceyso iyadana waa waqti aada u muhiim ah waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah idin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeenna hanaga aqbalo. Allahuma inaa nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annaar. Rasuulku wuxuu yiri qofkii saddex mar ducadan ku duceysto, jannadan waxay leedahay Ilaahu u geli, naartan waxay leedahay Ilaahu iga badbaadi. Macnaheedu waxaa qof ku duceysto ahlu janna waa ducadan ku duceyso saddex mar, allahuma innii asaluka aljannata wastajiiru bika min annaar, saddex mar maalin kasta ku duceyso, subaxiina saddex mar, galabtina saddex mar ku duceyso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayna dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiinana uu dhaafo, ahlu jannana uu naga dhigo. Allahuma aamiin. Insha Allah tacaala xalaqada soo socota waxaan ka sheekeynaynaa bisha Ramadaanaan ku jirnaa weli khayraadka ku xirxiranashiin. Bisha Ramadaan waa shahr aljuud waaye, shahr alkaram, shahr alkhayr, shahr asadaqa waaye. Idan waxaan rabnaa inaan ka sheekeyn xalaqada soo socota sagaalaad iftaar asaa'im, dadka masaakiinta in la afuriyo fadli badanay leedahay. Haddaa rabtid inaad ogaatid waa inuu xalaqada soo socoto oo beri insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
أنت الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.